Qabuurihii Macalin Nuur ayaa saakada dib waxaa lagu sii bilaabay in meydadkii haddana laga soo saaro. Shalay dowladda joojisay, haddana maanta haddana howlgalkii oo meydadka lagu soo saaray dib buu u bilowday. Dadkii Soomaaliyeed dhan waa yaaban yihiin, Allah ka badbaadiye.
Shacab badan oo ehelkoodu ku aasan yihiin qabuurahaasi ayaa iskugu soo baxay halkaasi waxaa.
Gabadhan aad u jeedaa waa Ilhaan Cumar weeyaan. Marar horoo fara badanna aad baan uga hadlay. Cidda ay hor taagan tahay waa cidda lagu magacaabo LGBT-ga. Dadka caqliga u saaxiibka ama aqoon-yahanadu markay dhugtaan oo ay fiiriyaan, waxaad arkaysaan ummadeenna inay tahay ummad loo tashtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya adigu caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeynba update-keena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Soo dhawaada, waxba u dhacay subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la gaaro mahadsantiin. Door wanaagsan. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena door. Waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob. Qodobadaas oo kale ah qabuurihii la lahaa shalayto dowladda ay lahayd mar dambe qof lagalama baxayo oo dadka meedadkooda loo daayo, dib ayaa loo bilaabay in haddana qabriyadii la dhaho qof kasta ka saaro. Kuwa shirkad sheeganayo ciidan wato ayaa mar kale imaaday. Saaki dib ayay u bilaabatay in halkaasi meedadka laga saaro. Sidoo kale caruurtii uu dhalay Macalin Nuur oo ah qabriyadaasi amba dhulkaasi oo ah ninkii dhiibay dhulkaasi sadaqaystay, ilmihiisa imaaday, waxay dhaheen anaga waxba kalama soconno, waa dad nagu qaraabanayo oo magaceena ku qaraabanayo, qabuurahaasina aabaheen sidoo oo u sadaqaysta waay.
Oo dadkii lagu dugo oo anaga hooyadeen ku dugan tahay, hooyaalkeen ku dugan, walaalaheen ku dugan yihiin, ilmaheen ku dugan yihiin, in annaga haddana aan dhulka cabirano waa mustaxiil.
Qodobka labaad, ninkii ah Daaci Mukhtaar oo baraha bulshada haysta kadib markii si xun oo u jafay Ilhaan Cumar oo taageero weyn u muujisay qolada loo yaqaano qoomuluudyada ee qoomuluudka ah ee isguursada. Haddaba Daaci Mukhtaar Soomaali badan ku kacday marka arrinta dagaal isku bedeshay, qabiil isku bedeshay. Ilhaan Cumar dadkeeda oo leh Daaci Mukhtaar waa qaldan tahay oo gabadhan hadaa rabtid ida caay, laakiin qabiil aan ha u gafin. Waxaan ka bilaabaynaa arrinta qabuuraha. Shalay waxaa soo gudbiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo leh qabuurahani qof dambe lagama saarayo, shirkada kuwa sheegana haddii ay aragti anaga noo soo sheega. Shalayto nabadgelya la helay oo meyd lagama saarin. Saaka dib usoo laabtay ayagoo ciidan wato. Waxaa le qof kasto kala bax qabriga dadkaaga ee meel kale ku aaso. Saaka dib usii bilaabatay. Marka dowladda haddee daacad ka tahay arrintaani, inay ciidan geysaa fiican meeshaasi oo ilaaliyo qabuurahaasi, laakiin in la dhaho malala bixi karo dan maanta dib ay usii bilaabatay xanuun waaye. Waa kuwaana ilmihii uu dhalay Macalin Nuur oo halkaasi booqday saaka, ayagoo leh wax arrintan aan kala socono ma jirto, anagana ma ahanay dhehen waxa dadkan foodada wado ee waa dad ciidan wato oo anaga nagu qaraabanayo. Bal ila daawada muuqaalkooda.
Dadka ku dhaqan deegaanka Tareedisha ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen dhacdooyin la yaab leh oo ay ku arkayeen qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala, taasi oo ah in meydadkii 30 sano ka hor lagu aasay halkaasi laga bixinayo qabuuraha, kadib markii dad aan loo qoonin ay burburiyeen qabuuraha xilli habeenbar ah. Ku dhawaad 100 qabri ayaa la burburiyey, qeybna la faagay, lamana yaqaana cidda sidaasi samaysay.
Sidaa maqashaa wariyaha wuxuu leeyahay ku dhawaad 100 qabri ayaa maanta keliya la burburiyey, qaarkoodna la faaqay oo micnaha lala baxay. Subxaan Allah.
Inkastoo laamaha amniga ay ku raad joogaan dadkaasi. Shacab badan oo ehelkoodu ku aasan yihiin qabuurahaasi ayaa iskugu soo baxay halkaasi, waxaana maanta halkaasi kula kulmay ehlada Sheekh Macalin Nuur oo ugu horeeyo Sheekh Siciid Macalin Nuur Maxamed, Siyaad Macalin Cismaan Macalin Nuur Maxamed iyo wakiilka mu'asasada Macalin Nuur, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Xaashi Maxamed.
Waxaan caddaynaynaa haddaynu nahay reer Macalin Nuur, dhulkan aabbaheenna sadaqaystay 60 sano ka badan sida oo u waqfaday ayay u taagan tahay. Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan. Iskaba daaya, waxaa jirto haddaynu nahay reer Macalin Nuur inaan aabbahayna dhaxlin. Beero aseenda waxaan ku leenahay Afgooye, dhulal badan Xamar ku leenahay, bisnese badan ayaa Xamar ku leenahay. Markuu dhintay waa waqafnay, waxaan u waqafnay masaakiinta iyo xerta in lagu taakuleeyo. Marka aabbeen wuxuu ku shaqay jiray taakulaynta iyo garabsiinta dadka garabka yar. Ee maahna inaan ku soo noqono 60 sano kadib waa habaar meeshii ugu dambaysay. Ilaahay nagama yeelin. Waxaan caddaynaynaa marka inaan arrintaas annaka haddaynu nahay reer Macalin Nuur aana shaqo ku lahayn. Haddana meesha waxaan u taagannahay wixii la sameeyey inaan wixii hadda oo socda inaan joojino, wixii la sameeyeyna inaan dabagalno, aan soo celino. Sida guddoomiyaha sheegay, dadka shaqadan ku jiro waa la yaqaanaa oo habeenkii saqda dhexe ku soo dheelmada. Insha Allah tacaala sharciga ayaa la keenayaa, waxay mudan yihiin waa la marsii doonaa hadduu Ilaahay doonaa. Dhulka hadda maqan oo horey loo oo dadka ay u dhisteen, waxaan ballan qaadaynaa inaan soo celino dhulkaas oo sidii hore oo Ilaahay loo waqfa dartiisa ay u ahaato. Taasiitana waa ballan kaleeto wuxuu khaliifka ballan qaaday insha Allah tacaala oo qorshe ah in xiidaan la samaynayo, micnaha derbi oo wareeg ah oo soohdin ah oo dadka.
Ay ka soo gelayaan albaab, albaabna ay ka baxayaan.
Annaga reer Macnuur haddaan nahay, dhulkaani kuma aanan soo noqonin, annaga ma cabiranin, weligeedna ma dhicin wax aabbaheen waqfay. Wixii aabbaheen waqfay aan sii qurxina annaga, bal iskaba dhaafay wixii aabbaheen aan ka dhaxalnay oo dhulal iyo waxa oo 2 milyan oo dollar dhaafayo waa waqfnay, oo hal qof dhaxasha noguma jirto. Marka inaan dhulkii oo dadkii lagu dugo oo anaga hooyadeen ku duugan tahay, hooyaalkeen ku duugan yihiin, walaalaheen ku duugan yihiin, ilmaheen ku duugan yihiin, in annaga haddana aan dhulka cabirano waa mustaxiil. Wax weligoodna naga dhacay maaha. Ummadda waxaan u sheegaynaa, saacaddan laga bilaabato qof qabrigeeda la baxaysa yaana la arkin. Qof kasta oo habeenkii kusoo dheelmatane, maamulka iyo guddoomiyaha sheegeen in kuwii hadda sameeyna la daba joogo, qofka hadda kadibna aysan samayn karinoo guddoomiyaha ay la wareegeen amniga meeshaan.
Dadkiina maanta waa kuwaasaa, waa dhibaataysan yihiin. 3 beri halkaas iyo qorraxdaasay taagan yihiin. Afkoodana wax kale miiraa, waxay la reer Macallin Nuuraa dhulkii dib u gadanay. Warkalla xaasha, Ilaahay ka cabsada. Reer Macallin Nuur arrintan beriya ka yihiin. Waa naqaanaa dadka noocaan arrintan wada, waa la yaqaanaa. Horay waa u dacweynay, maxkamadda gobolka Banaadir waa tagtay, mas-uuliyadda dowladda waa loo wada sheegay, waa la istaajiyey. Mar kale haddana soo noqnoqotaa. Waxaan rabnaa inaysan dowladdan ka codsanaynaa inaysan arrintan mar dambe aysan nagu soo noqon. Haddana insha Allahu tacaala guddoomiyaha nala jooga wuxuu naga ballan qaaday inaysan dib dambe u dhacaynin. Waxaan marka ugu dambayn aan leeyahay insha Allahu tacaalaa ummadda islaamka oo dhan meeshaana inaysan mar dambe aysan qubuur dambe nagu faagin, yaan loo kaalmaynin daalimiinta raba inay qubuuraha ay ka ganacsadaan oo qowlaysatada ayaan loo kaalmaynin. Aan ka tashanna keli ah sidaan derbi adag u subsa lahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley, Nuur Xasan Mahdi, isagoo ballan qaaday in ay baadigoobeen islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyay, sidoo kalena ay sugayaan ammaanka qabuuraha.
Waxaa dhacday in qabuurihii ku yiilay Macalin Nuur muddo dheer, qaarkood 60 sano xilli ku dhow ku duugan, in muxuu ahaayey habeen horo dad wax magarataa intay shaqaalo gelsheen la jajabshay qabuurro gaaraya 60 qabuur. Hadday intaas dhacday dabadeed dadkii ay maqleen in qabuurihii Macalin Nuur la jijibinaya, ayaa waxaa oodan uu soo goostay saaki waa birkii dad eheladoodii ay halkan ku duugan yihiin si xun war loogu fasiray ee la yidhi dhulkii muxuu ahay Macalin Nuur waqfay waa hore waa laga noqday waqafkii. Marka annagoo maamulkii halkan waxaan u taagannahay inaysan waxaas waxba ka jirin, qabri la qodi karaa uusan jirin, cid dambe oo qabri jijibinayna aysan jirin. Meeshaan amnigeeda annaga aan la wareegayno, ciddii dambeoo lagu arka ama qabri jijibinaysana sharciga lala tiigsanaya, kuwa hadda falka geystana qaarkooda raadkooda la yaqaano ayagana sharciga la horkeeni doono maalmaha soo socdo lagu daba jura. Dadka marka abuuraaya warbixinta beentaa dadka abuuraaya.
Okay, haddii caruurtiisa isaan leeyihiin oo xataa qaarkood askar jeneraale ay yihiin, ay leeyihiin anaga waxaan waxba kalama socono, waa kuma cidda inta maalinba imaado askarta wadato qabuurahan faqayso? Yaa waay? Aniga ku wareersana, yaa waay dadka qabuurahan foodada ku wada? Marka dowladda waxaa loo baahan yahay hadday daacad ay ka tahay inay askar keento meesha waardiyeeyaan, askartaasina ay qabtaan dadka foodadaasi wada. Waayahay, qodobka labaad, ninkii Daaci Mukhtaar ahaa ayaa waxaa ku dhagan qaar ka mida dadka Ilhaan Cumar ee isxigaan, kuwaasi oo ka xumaaday hadal oo ku hadlay oo ah kadib markii uu aflagaaday qabiilkeeda dhan. Ilhaan Cumar ayaa taageer weyn waxay u tahay qoladan qoomluudka loo yaqaan Mareykanka. Haddaana dad muslim ahne, waxaa Ilaah naga xaanaantimeeyey dadkaasi noocaas in la taageero, oo waxaa tusaale nagu filan halaagii loo geystay qoomluud. Taasaa tusaale nagu filan inuu nin nin kale ka raadiyo wax, naagna naag kale ay u tagto. Balse Ilhaan Cumar qof ay dhahayaan waxay dhex dabaalanaysaa taageerada raggaasi. Bayla daawada.
Gabadhan aad u jeedaa waa Ilhaan Cumar weeyaan. Marar horoo fara badanna aad baan uga hadlay. Cidda ay hor taagan tahay waa cidda lagu magacaabo LGBT-ga. Dadka caqliga u saaxiibka ama aqoon-yahanadu markay dhugtaan oo ay fiiriyaan, waxaad arkaysaan ummadeenna inay tahay ummad loo tashtay, la doonayo dhaqanka wanaagsanna ay leedahay in la burburiyo, laga xubsiibo. Inaynu inagu nahay bulsho marka la rabo dhaqanka in laga siibo, mabdac xunna la soo geliyo oo sunta lagu faafiyo, waxaa loo sameeyaa, walaalayaal, cid la magaca oo la midaba oo iyaga dusha uga eeg ayaa loo soo dhiibaa mabda'a, ayagaana soo geliya. Baruur keliya qurunsanna baruuro fara badan oo wanaagsan bay qurmisaayo. Ogaada, Ilhaan Cumar waxay soo wadaa dhaqanka ay u soo waday dalkeenna ku timid inoogana mid tahay waa maxay?
Daaci Mukhtaar oo horta qoftaan le Ilhaan Cumar Waa qof Alle ka furatay, qof taageerayso qoladaas, qof Alla iyo Rasuul taqaano, qof Muslim ahna maaha. Laakiin adiga qabiil ha u gafin qofta ayada le ataagaray. Qof xun waa jiraa, laakiin gabadha eheladeedu way kaa xumaadeen, qabiilana caysa. Laakiin Ilhaan Cumar waxay sameynayso ehelkeeda, qaraabadeeda kuma taageersano. Soomaalina maanta ma aaminsana dee qoomuluud ma aaminsano. Soomaali waa Islaan. Ayadana dee seecod u hesho xildhibaanimo ugu soo laabo darteed waxaan u sameynaysaa, laakiin ma ogo ciribta dambe waxaa ka dambeeya doona arrinta. Waayahay, halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Duhur wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalkan sida wax kale commentiga. Mac salaam.